Sariflayaashu lacagta intay urursadaan unbay dadka waaweyn ee tijaarta unbay ka iibiyaan doolarka. Warqad madhan unbay dadka u dhiibaan oo soo qaybiya, shilin doolar kuma jiro. Marka waxa weeye nimankan sariflayaashu waa niman burcada, burcad weeyaan caadiya.
Imika matalan kaash baabad ayaad seetaa, waxaad doonaysaa doolar, waxa dhacaysaa waad ka waayeysaa. Markaas sariflayaashu khadad bay ciyaareen odhanaysa in doolarkiina aanay dadkii siin, iyaguna ay dantooda eegtaanoo.
Marka waxa weeye nimankan sariflayaashu waa niman burcada, burcad weeyaan caadiya.
Niyow, isku beddelka sarafka lacago horta dhibaato weyn baan ku qabnaayo. Horta anuu nin meerad magaalada ku haystaanay dee xukuumadda iyo Ilaahay aan laga soo qabtay, insha Allah. Wasiirka maaliyaddana waxaan farnaya.
Cabdiqaadirow, bulshadu waxay ka cabanaysaa isku beddelka lacagaha, gaar ahaan markay doolar doonayaan inaanay helin ama moobiladu madhaan ama lacag dheeraada la saaro. Bal arrintaa idinku maxaa kaga jawaabaysaa haddaad sariflayaasha tihiin?
Way jirtaa arrintaasi. Bahalaha isku sarifada la yidhaha ee baanka iyo maamulka yare caantiinka ahee ay yidhaahdaan sariflayaasha ay samaysteen ma shaqaynayaan. Waxa shacbigu ka cabanayaana wax jiradee.
Ama bulshadu isku daydo in moobilada ay ka sarrifato in ay ka weydo, sidaad sheegtayna waxaad sheegtay dhallinyaro inay la baxayaan, iyaguna waxay idinka idinku eedeeyeen, waxay yidhahdeen lacag yar bay ku soo ridaan oo 20 30 dollar u dhexeeya, markay dhammaatona waxa weeye intaasay ku joojiyaan, laakiin kaashka muxuu ahaaye ayuunbay soo badiyaan. Bal arrintaa maxaa idinku iskaga difaacaysaa inaad lacagta kala baxdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu arrintaa waxaanu iskaga difaacanaa horta lacagta anagu doolarka imika ay kuwa yaryar ka dhex gurtaan, anagu kuma shubne, dadweynaha ayaa ka dhex sarifay.
Beryihii u dambeeyey shacabweynaha Somaliland ayaa cabasho ka muujinayay qaabka isku-beddelka lacagaha, gaar ahaanna marka ay doonayaan lacagta doolarka oo ay haystaan lacagta shilinka Somaliland, taasi oo ay sheegaan in ay dhibaatooyin kala kulmaan, iyagoona isku-beddelka lacagaha casriga ee moobilada loo adeegsado ay marar badan kala kulmaan inaan wax doolara ku jirin. Balse marka ay lacagta doolarka sitaan ayaa waxaa si fudud ay u sarrifan karaan, shilin ugu beddelan karaan. Haddaba si aynu arrintaasi wax uga weydiinno ayaan shacabweynaha magaalada Hargeysa arrintaasi wax ka weydiinay. Bal keebaad dhibaato kala kulantaa markaad kaash sidato oo doolar doonayso iyo markaad doolar sidato oo kaash doonayso?
Horta waxaan dhibaato kala kulmaa, horta anigu waxaan qaataa lacag kaasha. Markaan ku bedelanayo lacag badan bay laga qaadaa. Markaan doonayo inaan doolar aan doonayona lacag badan bay laga qaadaa. Iminka waxaan odhanayaa ii sarif, wuxuu i siinayaa lacag yar, 800 iyo 850 iyo 840 ayuu i siinayaa. Marka dambena isna wuxuu ku weydiinayaa amba milyan amba inaad keento koobi, amba 1,100,000 amba 900 aad keento ayuu ku saarayaa.
Waa limidkii dowladda limid ka duwan miyaa?
Waa tii dowladdu ay ku sarrifaysay, bangigu ku sarrifayey way ka duwantii. Sarriflayaashu sidanay wax u sarrifayaan, waayo lacag dheeraada ayaa ku jirta meeshii oo dadkii la dhacayo, waana dhacaynkeedii la arkayo muuqata weeye. Markaa wuxuu koray amba iga sarrifa amba iska tag, lacagtii uu qaadanayaana waa xaaraan. Markaa waxa weeyaan ayar lacagtu waa in amba sida bangiga iyo dee Telesomtu ay isgaarsiintu ay u sarrifayso inuu sarrifluhuna ugu sarrifo, uu dadka wax u siiyo weeyaan. Laakiin inuu isagu gacan dhexa suuq madow intuu dadkii la galo uu yidhaahdo intaa keena, dee inaad ma aha sidaa.
Anigoo ah Muuse Xamed Ismaaciil, waxaan ka hadlayaa sarifka lacagta. Waxa weye baanku rate buu u gooyey. Rateka uu baanku u gooyey oo ah maaragtay rate go'an, ma markay sarifan ay doolarka doonayaan ma macnaha kuma sarif, waxay kugu sarifanayaan rateka bankiga. Marka iyagu dee macnaha aad kaash haysato aad doolar doonaysana, waxa weye rate ka sareeya ayay kugu sarifayaan. Marka waxa weeye waxay talabaad waxa ay sameeyeen wax la yidhaha xirfad bay sameeyeenoo ilaa $20, $30 ayay ku reebayaan muxuuha sarifka. Intaa marka la dhammaystana si macnaha u leeyahin dhaqdhaqaaq baanu samaynay oo waxa weeye halkaa xirfad baa ku jirta $20, $30 haddaad ka doonto $50 kama helaysid. Laakiin marka adigu aad sarifanayso rateka bangiga ayay kugu sarifayaan. Marka waxa weye halkaa dhibaato weyn baa ka jirta. Waxa weeye dee in macnaha cid dee aan u ashkatoonana dee garan mayno, bangigiina wuxuu yidhi dee soo ashkatooda. Laakiin waxa weeye waxaa wanaagsan in labada rate laysku soxo ama uu dee bangigu uu dallaco intan maaragtay dee dollarka lagu doonayo ee macnaha dee markaad kaash doonayso in dollar uu macnaha uu isku miisaamo. Ka codsanaynaa sarifayaasha in ay iyo bangiguba ay ka wada fadhiistaan iyo dowladduba ay ka wada fadhiistaan oo ay maaragtay dee rate go'an oo aan ku qanacna ay sameeyaan.
Magaalada sixir barar baa ka taagan, wax alla wax la goynayaa ma jirto. Waxa weeyaan dhulkii waa niman sariflayaal iyo niman ganacsada. Sariflayaashu lacagta intay urursadaan unbay dadka waaweyn ee tijaarta unbay ka iibiyaan.
Doolarka. Warqad madhan unbay dadka u dhiibaan oo yidhahdaan soo qaybiya, shilin doolar kuma jiro dadka. Markaa waxaan u sheegaya magaaladuna dad badan baa baktigu xalaal u yahay, waxaasuna maceeshadii qaaligarowday, camal la'aan, dhulkii waxa weeyaan dee waa barakaysan yahay.
Adiga arrintan ma kugu dhacday adoo shilin sitay inaad doolar doonto? Bal dhibaatadaad u martay.
Haa, anoo kira isla ku bixiyo lacag kaasha sita waa waaye doolarba meel alla meelu yaallo. Waxaan waa warqado wada madhan. Qofkii kirada qaadanaya wuxuu ka odhanaya ma qaadanayo kaash. Marka waxa weeye nimankan sariflayaashu waa niman burcada, burcad weeyaan caadiya.
Mahadsantahay Cabdiraxmaan Ilsar, haddii telefishinkaagaba. Horta bulshadu aad iyo aad bula cadimantihiin. Iminka waxay kugu sarrifayaan 10-ka dollar 85. Meel baad saris wax ka iibso, markaas tale wixii ka iibso waxaan ku oranaya annaga ha noo dirine, annagaa door ahaan kugu dirayna. Kadib waxaan sanaysaa bedel kumaba jirtaba. Kadibna waxaan u aanaynayaa oo ah dhibaatooyinkaas sariflayaashii oo farabatay, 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 ciidda ka batay. Nin kastaaba ilaa anigu waan samaysan karaayo, wax weyn oo ku xidhanta ma jirto. Marka bankigii iyo wasaaradii qaabilsana waxan ayaa ah ku dhacday shaqado la'aan haysata. Marka xaggii barigii hore dadku sariflayaasha heli lahaydeene baa xagga loo bedelay musuq maasuqii oo bulshada laga qasaya. Marka waxaan u arkaa dhib weyn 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 oo bulshada soo wajahday. Dhibaatada ugu fara badan waxa weeye lacagtii kugu jirta shilinka ayaa doolar u bedelan karayn, dadkiina madaxaas la gashay. Marka wallaahi aad iyo aad baan isla dhibanahay, waxbay ka iibsan karin suuqyadii. Marka dhibaatooyinka aad buu fara badan yahay, walaalo.
Arrimaha isku beddelka lacagaha, markaad tusaale ahaan shilin sidato aad doolar doonayso, ama markaad doolar sidato ood shilin doonayso, keebaad dhibaato kala kulan?
Niyow, isku beddelka sarrifka lacago horta dhibaato weyn baan ku qabnaayo. Horta anuu nin meerad magaalada ku haystaanay. Dadkii waxay sitaan hadi jaraale kaash. Rimidkii ay dowladdu goysay ninka sarriflihii ma raba inuu ku beddelo, ninka bakhaarka haystaa ma raba inuu ku beddelo. Mar kasta lacag baa dul saaran. Sarrifkii bay noqotay inaannu halkan ka beddelan e-cashta. E-cashta waxay noqotuun in iyagii noo sarrifaan, ay doolarkii kala baxaan si aanay ugu qiyaasin ama aanay ku siin dadkii qiimihii ay dowladdu jartay. Marka aad iyo aad iyo aad baanu caqabad weyn uga qabnaa. Dee xukuumadda iyo ilaahay aan laga soo qabtay insha Allah. Wasiirka maaliyaddana waxaan faranaya ganacsigaba dee inay arrinkaa aad iyo aad uga dadaalaan oo wax ka qabtaan oo inaga caawiyaan, ila bulshadu hadday degto dowladda dhismi mayse.
Dhowr jeer maan lacag shilin anoo sitaa dollar u bedelo. Waxyaabo badan baa igaga kulmay sariflayaashuna. Sariflayaasheena waxay ku odhanayaan ma hayno, ma hayno, kuma sarrifayna ku odhanayaan. Marka way ku diidayaan. Markaas caqabadahaas igala kulmay, caqabadahaas.
Kuwa moobilada markaad shilin u baahan tahay waad ka heshaa markiiba miya?
Haa, shilinka markaad u baahanay, markaan u baahanay anoo dollar sita aan shilin u baahanay, si dhaqsaa markiiba waad helaysaa. Laakiin waxa adag haddaad doonayso dollar, waxaa laga yaabaa qofka ku lacagtaa dollar igu soo dir, dollarkii baad waayeysaa. Saasaa jirta. Sariflayaashani waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama ay lacagtii dollarka iyo tii kaleba gacanta ku hayeen, inay si dheeli tiran ugu shaqeeyaan.
Dollar iibsanayso way kugu yara adkaanaysaa oo inaad heshaa hore uma helaysid. Waxaa laga yaabaa 10 sarifle ama 20 sarifle markaad ka sarifato inaad marka dambe ay kudhahdaan nala soo xidhiidho oo qiimo ay saartaanoo markaa waxaa laga yara bedela odhan lahaa.
Sarifka walaal waxaan kala kulannaa dhibaato aad iyo aad u badan. Haddaa imikoo kale adoo kaash haysta si aad doolar ku heshid way adag tahay. Markaa wallaahi walaal dhibaato aad iyo aad u badan baan kala kulannaa sarifka.
Imika matalan cash baabad ayaad seetaa, waxaad doonaysaa dollar, waxa dhacaysaa waad ka waayeysaa. Tusaale hadda imika maanta aad tiraahdo $10 aad cash taa bedelo, kama helaysid. Laakiin haddaad $100 cash keed sidato waad ka helaysaa beddelkeedii. Markaa sariflayaashu khadad bay ciyaareen odhanaysa in doolarkiina aanay dadkii siin, iyaguna ay dantooda eegtaanoo wixii kaasha, wixii doolar ay dadku sitaan ay kaash ugu beddelaan. Waana qalataas. Waxaan odhan lahaa hay'adda, muxuu ahaaye, bangiga dhexe oo arrintaa ku shaqa leh ha ku daba socdo sariflayaasha oo ha ku korjoogteeyo oo mar walba sariflayaasha noocaa u dhaqmaya inuu ruqsadda kala noqdo oo kula xisaabtamo weeyaan, oo dadka ay xogruran ka warriyo idhaahdo sariflayaasha matalan ka weydaan nooga soo gudbiya oo noo keena lambaradooda si aanu tallaabo uga qaadno, waayo dee iyagu mar walba ma ogaan karaan.
Marka caqabadahaas kaliya waa caqabado jira. Sidaas kaliya waxay u baahan yihiin bank waxa xaliyo baananka, systemka bank finance baa la dhahdaa, waa inaad xalisaa. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeyaan sariflayaashu mar walba waxay jecel yihiin inay doolarka haystaan.
Cabdiqaadirow, bulshadu waxay ka cabanaysaa isku beddelka lacagaha, gaar ahaan markay doolar doonayaan inaanay helin ama moobiladu madhaan ama Lacag dheeraada la saaro. Bal arrintaa idinku maxaa kaga jawaabaysaa haddaad sariflayaasha tihiin?
Way jirtaa arrintaasi. Halaha isku sarifada la yidhaha ee baanka iyo maamulka yare caantiinka ah ee ay yidhaahdaan sariflayaasha ay samaysteen ma shaqaynayaan. Waxay doonaan bay isaga xidhaan. Doolarkuna 900,000 ayuu marayaa niyow. 890-na gacanta horaanu bixinaynaa. Hadhiyo habeenna noocaasaanu nahay. Wax la qarinayo oo caalamka inay gaadho la diidaya baa jira. Sixirka ama ummadda ama dee doolar ay soo geliyeen magaalada sidii dowladihii hore ay u qaboojin jireen, kuwan baanka haysta iyo maamulka sheegga sariflayaashu ha qaboojiyaan ama ummadda iyaanay sidan ha ka daayaanoo waxa aan waxba ka jirin. 865 xagga hore lagu xidhayo, 890-na annagaa bixinayna. Bal ka warran.
Miyaa ka midaysantihiin markaa sariflayaashiin oo dhan?
War annagu qolada isku sariflayaasha anuu ma ihiba, madax bannaani baa ku shaqaystaa, ma garatay? Intii la qaadanaya bahlahana waan joogay, balaa marka Ilaahay ma qaadan, ma garatay? Markaa wax shaqaynaya maa kuwaas. Suuqiina ka wada shaqaysanaynaa oo kaa 900 gacanta dabatay, 890 kale la bixinayo ayaanu ka wada shaqaynaa. Baaluuna gaar bay u shaqaynayaan. 865-ku ay ku xidhan yihiin nimankan isku sarrif kale. Dee marka haddii aanay Telesom iyo maamulka baanka iyo aanay shuraako ku ahayn qoladan caanteynka ahayn lagu khasaaray ee guddidan sariflayaasha sheeganaya, haddaanay waxaan dee aanay isku ogeyn arrintaa, cid kale oo ka warraysaa ma jirta niyow. Waxa shacbigu ka cabanayaana wax jira dee. 900,000 baanu gacanta damba qabanaynaa adeer, 890-na waanu bixinaynaa. Sidaa weeyaan.
Waxaa igula sugan mid ka mid ah guddida sariflayaasha oo aan wax ka weydiin doonno cabashada bulshadu ay ka qabto marka ay doolarka doonayaan oo ay dhibaato ka maraan. Bal arrintaa maxaa ka jira ay bulshadu sheegtay?
Gacanta hore doolarka laga helo, kaashka laga helo, gacanta dambena doolarkii ay dadweynuhu ka laayihiin. Taasina maaha mid ay sariflayaasha iyo baanku toona uu sababu yahay, ee waxaa keentay kala sarraynta suuqa madaxa bannaan iyo lambaradan uu baanku maamulo. Baanku rate-ka uu soo diray ayaa lambarada lagu xidhaa. Waxayna diideen in ay cidi jabiso go'aanka iyagu soo saareen oo ama kor looga qaado sixirka gacanta dambe ama hoos ama kor looga qaado gacanta sixirka hore. Mar maadaama ay sidaa noqotay, kala sarrayntii suuquna uu ka yar sarreeyo, waxa weeyaan waxay noqotay in inamo yaryaroo had iyo jeer ciyaal iskuul ama inamo yaryaroo kaloo iska madax bannaan in ay suuqa kaashkii yaalla intay ka iibsadaan ay lambaradii had iyo jeer fadhitaan ku sameeyaan oo wixii ku soo dhacba ay ka dhex nuugaan. Taasina marka dambe sariflayaasha uunbay iyaguna ka iibiyaan, sariflayaashuna dadweynaha ayuunbay ka iibiyaan. Kolley circulationku waxda waddanka ka baxa maaha, waa circulation waddanka gudihiisa uun ku wareegaa.
Waxaa jira marar badan ama bulshadu isku daydo in moobilada ay ka sarrifato in ay ka weydo. Sidaad sheegtayna waxaad sheegtay dhallinyaro inay la baxayaan, iyaguna waxay idinka idinku eedeeyeen, waxay yidhahdeen lacag yar bay ku soo ridaan oo 20, $30 u dhexeeya, markay dhammaatona waxa weeye intaasay ku joojiyaan, laakiin kaashka muxuu ahaaye ayuunbay soo badiyaan. Bal arrintaa maxaa idinku iskaga difaacaysaa inaad lacagta kala baxdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagu arrintaa waxaanu iskaga difaacanaa, horta lacagta anagu doolarka imika ay kuwa yaryar ka dhex gurtaan anagu kuma shubne, dadweynaha ayaa ka dhex sarifta. Dadweynuhuna awalba waxa ay ka sariftaan uunba had iyo jeer dadka anagu aanu ka iibin jirno, aanu dib ugu celin jirnay. Lacagtii dadweynuhu ay ka sarrifanayeen lambaradan digitalka ayaan imika gacanta sarriflayaasha kusoo dhicin, waxay ku dhacdaa gacan kale oo saddexaad oo kuwa yaryar ka dhex nuugayaa. Kolkaa mar kuwa yaryar ka dhex nuugayaan markii gacantooda ku dhacdo, waxay noqotaa sarriflayaasha laftigooga ayaa imika dhib ku qabo oo waxay noqotaa in ay iyaga amba halkaa uu doolarku yaallo had iyo jeer doolarkii ka iibsadaan oo ay si madax bannaan uga iibsadaan, kadibna ay dadweynaha ka iibiyaan, iyaguna si madax bannaan uga iibiyaan. Kolkaas circulationku wuu isku xidhan yahu, laakiin gacanta sarriflayaasha doolar iminka soo galo oo lambaradan digitalka ay ka helaan maba jirtaba. Lacagta sarriflayaasha lambaradan digitalka halkaa doolar ka soo galaa maba jiro, ee iyaga laftigooga ayaa dhib ku qaba marka sida xaqiiqiyankaa loo hadlo.
Waxaa kaloo jira arrimaha kale ay bulshada saamaynta ku yeeshay. Waxaa ka mid ah waxay sheegeen in marar badan markay waayaan ay dadka telefoonkooda si gaara sariflaa ula hadlaan oo sarifluhu lacag gaara kula heshiiyo. Taa miyaad diidantiin?